Markay noqoto markaa hal saac ayaa noo hartay 24-ka saacdood. Talow halkaa saacada ku bixi doontaa? Aan eegna markaa. Imise saacadood ayaan geliyaa nasasho iyo social media? Ha, hal saac. Markasta lagama maarmo social media, waan ogahay, lagama maarmo social media, sababtoo ah saaxiibadaada, asxaabtaada, qoyskaada, familkaada, jeceelkaada iyo inka badan ayaa ku xiran Facebook oo markasta kaala soo xiriirayso. Haddii marka aad ka maarmi weysa inaad Facebooka, inaad ka maarmi weysa inaad TikTok aad ka maarmi weysa, ha gelina wax ka badan hal saac 24-kii saacadood. Hal saac ka badan, oo weliba halkaa saac raadi wax ku dhiiragelinayo, oo weliba halkaa saac raadi ama la hadal dadka muhiimka ku ah ee aad ku dayan kartid ama horumarka aad ka gaari kartid. Raadi ama wax aad ajar ka helayso adiga oo markaasi gudbinayo. Waa haddii laga maarmi waayo. Laakiin haddii laga maarmo, waxaan dhihi lahaa halkaas saacana yaan social media la gelinin, wax kaloo wanaagsan hala geliyo, insha Allah. Macnaha marka aan sidaa u qaybinayo waqtiga, waxaan ka wadaa qof walba 24-kii saac inuu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysto, uuna la xisaabtamo naftiisa, accountability inuu la yimaado, uu la xisaabtamo saacadahaada meesha ay kaaga bixeen. Waa muhiim, waa qaybta ugu muhiimsan ee koorsada aan rabo inaad ku baraarugtaan. Soomaaliye, meel kastoo aad joogtana waa wax ku qosee. Cid kasta oo waqtigeeda maareyso oo saacadaheeda kontarosho oo waqtigeeda meel fiican ku bixiso, waxay gaartaa nolosha heerka ugu sareeya. Sababta maxay tahay? Dhan kasta nolosha ayuu qofka ka faa'iideysanaya. Waqtiga qaaliga ah ee Alle uu siin uu ka faa'iideysanaya. Wuxuu ku bedeli karaa qofka marka maxay naftiisao dhan ayuu ku bedeli karaa. Sidaa darteed positive ahow, wax wanaagsan, wanaag aragga ahow. Sidoo kale waqtigaada ka faa'iideyso, dadaal iyo juhdi badan geli, cashiradana dhowr mar ku celcesho. Halka haddii aadan buug akhrin karin oo aad ku fiicnan buug akhrin, fadlan muuqaaladan dhowr mar daawo, iyaga buug akhrin kuwaa. Sababta waxyaalaha idinla wadaagaya waa buugagta aan soo aqriyay, cilmiga aan soo bartay ayaa idinla wadaagaya, isagoo weliba af Soomaali ah. Aniga English iyo luqado kale ayaan kusoo bartay. Marka ay dhammaato 24 saacadood, la xisaabtan naftaada: imisaa daqiiqo ama saacad ayaan khasaartay? Imisa saacadood ama daqiiqo ayaa kaa khasaartay habeenkaas iyo maalintaas? Accountability, isla xisaabtan. Haddii markaasi aad aragtid inay hal saaca kamid ah, 30 daqiiqa kamid inay kaa khasaartay maalintaas 24-ka saac, ha shalaynin, laakiin isku day 24-ka soo socoto inaysan kaa khasaarin, oo meel ku qoro si aad u xasuusto. Waxaad tirahdaa: maalin hebel, taariikhda marka intaas ahayd, hal saac ama 2 saac ama 30 daqiiq ayaa iga khasaartay oo aan ku daawaday filim aan waxbadan iigu jirin. Sidaa darteed mar dambe ma dhacayso. Hoos ka xariiqo, kadibna hore u soco. Waad guuleysanaysaa, waa hubaal. Aniga ayaa ku guuleystay, malaayiinta iga horeysay ee aan tilaabadooda raaca ayaa ku guuleysatay. Of course adigana ku guuleysan kartaa. Waxaan soo sheegnay in hadaf aad yeelatid, hadafkaada in aad waqti u samaysid oo goalka ama yoolka ama himilada aad adduunka nolosha ka leedahay markaad u samaysid kadib, inaad sii kala qaadqaadid, qorshe inaad u samaysid, waqti cayiman inaad u samaysid, qorshe inaad u samaysid, saacadaada inaad maareysid si aad u gaartid hadafkaasi. Maalin kasta inaad qaadid tilaabo ku dhaweynaysa hadafka oo ambaqaadki ah. Waxyaalahaasaan soo baranan dhan waxay ka mid ahayd hadafka ama qorshaha aan lahayn. Hadda marka si guud ayay ahayd. Hadda waxaan leenahay marka qeybtan waxa ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan oo aad qaadan karta ee noloshaada quseeyo ayaa soo qaadanaynaa. Kow, marka ugu horeyso, diintaada. Waa inaad qorataa heerka aad doonaysa 5-ta sane soo socoto diintaada inaad ka gaartid, haddii aad nooshahay, nafta Ilahay kuu deysto. Qorshahay kamid tahay, sababtoo ah qorshaha mid guudaan soo sheegnay oo ah inaad gaarayso xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale, kaasoo ah levelka ugu saree noloshaada inaad gaartid. Taas marka qodobadan ayaa step by step ku geenayo si aad u gaartid. Qodobadan maxay yihiin? Kuwa marka ugu horeyso waxaan dhahnay aakhiro ayaa loo socdaa, meesha ugu nolosha ugu dambeysa waa iyada. Marka diintaada cilmi ahaan, aqoon ahaan, maadaama saacada aad gelisay noloshaada kamid ah, intee baad doonaysa inaad ka gaartid hadafyada? Hadafka guud markaan sameyna, hadafyada yarra hoos imaadaa la dhahaa, oo ah maalinlaha ah ee hoos yimaado. Qodobka labaad waxa weeyaan caafimaadkaada iyo farxadaada. Kow, marka aad hoos ka xariiqto, aad tiraha: diinteyda waxaan rabaa 5-ta sane soo socoto inaan halkaas ka gaar haddii aan noolahay.
Sidoo kale waxaad leedahay caafimaadkayga iyo farxadeyda waa mid joogta. Marka maalin kasta dhaceyso, maalin kasta ay socotaa, maalin kasto. Marka waxa aan qabto ee diinteyda aan horumar iyo hadafka gaari kara markay noqoto dhinaca diinteyda waa maxay? Waxaan soo sheegnay inaad 2 saacadood gelin kartid arrimaha diinta oo kale ama diintaada ama aada horumarisid. Sidoo kale caafimaadka iyo farxadda waxaan soo sheegnay inaad qayb kamid gelisid. Waxay kamid tahay marka haddii aad hurudid inaad caafimaadkaada ka shaqaysid, haddii aad cuntid ama cunto wanaagsan aad cuntid, inaad qayb caafimaadkaada kamid ka shaqaysid. Sidoo kale cuntada waa muhiim inaad ogaatid. Waxaa jiro, maxay ahayd, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii aan aada u jeclahay oo markay dhinaca cuntada noqoto coach ii ah, runtii coach toos ah oo aan isaga si toos macalin iyo ma aha aan toos macnaha igu xiran, aan ugu xiran, laakiin markay noqoto isaga ayaan ku xiranahay. Cuntooyinkiisa, sida cuntada uu sameeyo, runtii wax badan ayaan ka bartay. Cuntada kuu fiican, caafimaadkaada ugu fiican ayaan ka bartay. Mahad Cabdule, Mahad Cabdulle, haddii aad muuqaalkayga daawanaysa, aada umahadsan tahay. Runtii waxaa tahay macalin qaali ah, coach qaali ah oo dhinaca cuntada markay noqoto coachkayga cuntada ayaa tahay. Wax badan ayaan kaa bartay nolosheyda. Dhinaca caafimaadka markay noqotona cuntooyinkii aan kaa bartay wax badan ayaan kaga bedelay. Runtii aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka caafimaadka iyo farxadda maxaa kamid ah? Kow, waxaa kamid ah in maskaxda aad quudisid oo wax wanaagsan aad ku quudisid. Waxaa la yidhi maskaxdaada haddii qashin aad ku shubtid, qashin ayay dhalaysaa. Maskaxdaada haddii wax wanaagsan aad ku shubtid, wax wanaagsan ayay soo saaraysaa. Sidoo kale marka maskaxdaada haddii aad wax wanaagsan ku shubtid, jirkaada caafimaadka qaybta positiveka ah, wanaag aragga ah, haddii aad ka buuxisid, waxay maskaxdaada soo tufaysaa qayb dhacaan, waxay soo tufaysaa caafimaad badan oo farxad badan oo horumar ay soo tufaysaa. Sidoo kale haddii marka ay noqoto caafimaadkaada aad ka shaqayso, exercise aad sameyso, jirkaada aad ka shaqeyso, qaybtaas insha Allah waa baran doona, qaybta miracle morningka ku baran doona, aad ka shaqayso, sidoo kale caafimaadkaada iyo farxadaada horumar ayay gaaraysa. Laakiin qodobada aad qaadanayso waxaa kamid ah: kow, diintaada meesha aad doonaysa inaad ka gaartid; farxadaada iyo caafimaadkaada meesha aad ka gaartid aad doonaysid; horumarinta naftaada, inaad naftaada maalin kasta hormarisid oo aad noqotid qof cilmi joogto ah barto. Waxaa jira dadkeena ama dadka caalamka waxaa lagu qiyaasaa alaashaan marka la sameeyo daraasaadiyada la sameeyo ama statistics waxay ka sheekeyna badanaa. Waxaan jeclahay cilmi baarista iyo daraasaadka inaan akhriyo. Waxay ku leedahay cilmi baarista, waxay ku leedahay dadka marka ay wax bartaan ama ay iskool galaan ama ay jaamacad ka baxaan, waxbarashada waxay u yaqaanaan inta buugga iyo qalanka ay haayaan ee iskoolka ay dhiganayaan ee lagu qasbayo ee ay, maxay ahday, accountabilityga ama la xisaabtanka iskuulkaasi ama waxbarashadaas ama jaamacadaasi ay ku dhex jiraan. Markay ka baxaan waxay moodaan inay waxbarasho dhameeyeen, buug iyo qalinka iska dhigaan, wax ma aqriyaan, wax ma qoraan, shaqo ay raadiyaan. Dadka marka sidaas sameeya 95% bulshada caalamka sidaa ayay sameeyaan. Wax ma aqriyaan, cilmi ma raadiyaan, ma ogano cilmiga yahay mid aad maalin kasta baranaysid, laakiin halaha iskuulka ay ku jiraan ayay xooga saaraan. Adiga marka haddii muuqaalkan aad daawanaysa, waxaan kuleeyahay cilmiga ma dhamaado, iskoolna ma aha. Iskoolka wuxuu ku barayaa system ah habka aad ku shaqo tegi lahayd oo noloshaada, nolol maalmeedkaada ku dhexsan lahayd ku baraya, laakiin cilmiga ma dhamaado. Maalin kasta haddii muuqaaladan aad daawatid, waa hubaal cilmi maalin kasta ku kordhaya waay. Sida darteed horumarinta naftaada waa inaad maalin kasta wax cusub baratid, waa inaad maalin kasta wax wanaagsan baratid oo naftaada horumar kuu geynayo oo kuu dhaweynayo hadafkaada oo aakhiradaada u wanaagsan oo caafimaadkaada u wanaagsan oo farxadaada u wanaagsan. Waa inaad maalin kasta si joogta u barataa, saacadihii aan soo qiimeynay inaad gelisaa.